Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobaadkii hore horta waxaanu ka hadalnay waxoogaa wacyigelina oonu u sheegaynay ardayda sanadkaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka. Waxaanu aada uga hadalnay dhibaatada ay leedahay ama dhaxal siiso mujtamaca qishku, dhibaatada uu leeyahay iyo eegashadu, oo aynu ku tilmaannay inay tahay xatooyo fikir qof kale ama xatooyo hanti qof kale. Haddaba maanta oo ay bishu 3 tahay, tahayna bishii Juun, waxaanu jecel lahay inaanu ka hadalno jaanibka waalidka oo aanu aragno inay lagama maarmaan tahay in waalidka laftiisana loo sheego ama la xasuusiyo wixii dhaliila ee ay dhankooda ka samaynayaan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa mathalan magaca ardayga iskuulka dhigtaa, halka laga eegayey inuu lahaado magaciisii iyo kii aabbihii iyo kii awowgii, ayaa inta badan waxaa dhacda in marka imtixaanku dhammaado waalid yimaada xafiiska imtixaanaadka qaranka iyagoo ka dacwoonaya magac bedelid. Marka waxaa la doonayaa waalid kasta inuu ilmaha uu dhalay la socdo magacan uu sito ee uu dugsiga ku galay ee roll numberka ugu qoran ee uu imtixaanka ugu fadhiisanayo. Maxaa yeelay mar kasta halkan xafiiska iyo shaqaalihiisa waxaa lagu dhibaa magacaa saddexaan baa qaldan, ka ayna labaad baa qaldan. Mar kasta magaca ardaygu ma qaldana, laakiin ka aabbihii iyo ka awowgii ayaa intan badan qalada. Taasoo dabadeedna wasaaradduna tidhaahdo waxaan waanu baahinay, ama xafiiska imtixaanaadka qaranka dee mas'uulka ka imtixaanaadku intaasoo wuxuu galay, ma garanaysa, social mediahu galay, intaasoo qanaad buu ku jiraa, YouTube-ku ku jiraa, cidday khuseynayso dhami gacantay ku haysaa. Markaa bedeliddaa magaca ee waalidku la imanaya marka dambe waa dhibaato haysata xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo shaqaalihiisa, oo iyagoo shaqo kale haysta ayay tanna ka duldhacaysaa. Waxaa markaa waalidka waxaanu kula talinaynaa inay inta aanay imtixaanka gaadhin ilmahooda hubsadaan magacan uu sito, magacan uu sito. Waalidka marka uu imanaya halkan inuu magaca bedelo, markii hore magaca uu ilmuhu ku xaadiriyey muxuu ahaa? Miyaanu waalidku la soconin? Waxaa kaloo jirta, taasi waa ta magaca ee dhibaatada keenta, ee markii imtixaankii dhammaada la leeyahay magaca saddexan baa qaldan ama ka labaad baa qaldan ee noo bedela. Waa imtixaankiina waa la galay, waanu dhammaaday. Qodobkaa waxaan waalidka leeyahay, dee waalidow, dhaliil baa idinka imanaysa in ilmahaagii magac kale oo aan kaagiba ahayn uu sito iskuulkana uu dhiganayay. Marka maxaad qabanaysa baa dee ku hortaal waalid, ilmahaagii magac kale uu ku xaadirayay maan magacaagii ahayn ama kii awoogii ahayn. Marka maxaa maanta keenay in magacii la bedelo? Qodobka labaad waxaa weeye moobilkan oo aanu dharaartii hore ama cellphoneka waxaa loo yidhaha ama telefoonkan gacanta ee maalintii horena aanu ka hadalnay kana wacyigelinay inay soo qaataan ardaydu, dhibaatadiisana aan fahansannahay. Waxa weeyaan waalidka laftiisa ayaa barhkood ay u soo dhiibaan. Waxaa markaa dhibaatadu ka taagan tahay ilmihii oo bahalkii haysta ayaa lagu qabanaya, waa laga qaadaya. Markaasuu waalidkiina dacwo deg dega la hor imanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waa dhibaato gaara oo ku soo kordhaysa xafiiska iyo shaqaalihiisaba. Maxaa yeelay marka hawli dhammaataba hawsha waxaa la doonaya in la gebagabeeyo, laga gungaadho hawshii ay qaban lahayn. Marka hawl kale loo keeno dee waa dhibaato kale oo dhalatay. Taa lafteeda waxaanu leenahay waalidow, ka digtoonaada telefoon aad ilmaha u soo dhiibtay oo ilmihiina intuu qish bilaabay lagu qabtay oo laga qaaday inaana dacwo u imanin xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo shaqaalihiisa, waayo dhib bay ku tahay de. Waxaana waxa weeyaan mar walba in layska waaniyo oo xeer laga soo saaro oo haddana aynu jebinaa. Dee goormaynu hore u maraynaa, goormaynu koraynaa, goormaynu maskaxaan ka koraynaa, goormaynu wacyi qaadanaynaa? Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeye shahaadada oo inta badan dee shahaadadu macnay leedahay, waa natiijadii muddadii uu ardaygu wax soo dhiganayey, natiijadii oo kooban iyo wixii uu ka helay ilmuhu weeye. Haddaba marka la leeyahay shahaadadii baa luntay, soo maha dayacaad ee haddana xafiiskii mar labaad la leeyahay ardaygii sanadka caynkaa iyo caynkaasa shahaadadii aan ugu qaadnay way luntay, dee waa dayacaad. Ardaygii baa dhankiisa ka dayacay, waalidkii baa ka dayacay. Maxaa kale markaa la ilaalin lahaa?
Marka 12 sano wuxuu ilmuhu soo baranayay ama 8 sano, shahaadadii uu qaatay la yidhaahdo way luntay, xaafaddu maxaa kale dee ku mashquulsaneed? Maxaa la ilaalinayay oo ilmaha mustaqbalkiisii meel kasta waxaa lagu weydiinaya: shahaado ma sidata? Haa, waa tan. Waxaa la ogaanayaa muddada intaa leg wuxuu soo baranayay oo natiijadii uu ka keenay. Marka waalidka waxaa leeyahay taa lafteeda ha laga digtoonaado, waayo shahaadadu wax sahlan maaha, waa qaali. Waxaa kaloon qodobka afraad ka dhigaya, masalan shahaadadan dhalinyarta intay dhoofto laleeyahay halkaa iyo halkaasuu ilmihii joogaaye shahaadad keen baa la yidhi, shahaadadii keenta keena. Marka hore ilmaha shahaadada ha loo qaado. Midda kale, marka imtixaanka la gelayo, waxa weeye arday badan ayaa ka maqnaatay imtixaanka. Ardaydaa waxa weeyaan bukaan bay u maqnaan karaan, taariib bay u maqnaan karaan, siyaabo kale u maqnaan karaan. Ilmaha waalidka dhalay waa inuu ka keeno warbixin buuxda. Hadduu dhakhtar ku maqan yahay, waa inuu xafiiska soo ogeysiya ilmahaas inuu dhakhtar ku jiro. Haddii uu si kale yahay, waa in warkiisa la keeno. Een la odhan markuu imtixaankii dhammaado inankanoo aan imtixaankii gelin oo ama xidhnaa ama cusbitaal ku jiray ama tahriibay ama ha looga qaado imtixaanka ama ha loo qiimeeyo. Waxa weeyaan waa sheeke reer magaal maaha, sheeke ilbaxnimo maaha, sheeke xadaari maaha. Waxa weeyaan waxaa waktigaa la xadiday ee imtixaanka la qaadayo iyo muddada lagu jiraba ilmaha inuu waalidku soo tabaabusheeyo oo uu soo bagabageeyo oo uu soo guubaabiyo oo soo dhiso oo ilmihii oo diyaaro imtixaan oo qalinkiisii sitaa inuu yimaado goobaha imtixaanaadka ayaa loo baahan yahay. Intaa maanta waxaan kusoo gebagebinayaa dhinaca waalidka, waana barnaamij wacyigelintu aan joogsanayn mar iyo lababa, laakiin inta kol baanu isnidhaana halkaasa u baahan wacyigelinta aanu ka bilaabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.